العفو منك إلهي والذنب جاء مني. العفو منك إلهي والذنب جاء مني، والظن فيك جميل، حسن يا ربي ظني، والظن فيك جميل.
على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما. أما بعد، walaalayaal, waxaan jeclaysa maanta inaan ka hadlo mowduuc u baahan in la ysugu soo celceliyo, mar walbana laga hadlo, ahmiyadda uu leeyahay awgeed iyo sida bulshadeennu ay aadka ugu baahan tahay iyo saamaynta uu nolosheenna ku leeyahay maalin walba. In la iscafiyo, in la isa saamaxo, ciddii ku dulmiday, ciddii aflagaada kuu geysatay, ciddii ku xumaysay in la cafiyo ayaynu ka hadlaynay. Cidda aad tuhmayso ama aad waxa weeye iskala collaytamaysa sabab la'aanna hadalkeeda badda. Waa tilmaan Alle subxaanahu wa tacaala isku tilmaamay, oo tilmaamaha Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida inuu cafiyo, inuu yahay Alle subxaanahu wa tacaala cafow, khaladada aynu galayna inuu inoo cafinayo oo inaga baabiinayo oo inoo dambi dhaafayo Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna inaga iyo Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam ina faray inaynu cafiska la nimaadno. Waxaa nabiga lagu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Alla ku tilmaamaya waxa weeye haddaad saxaabada ku adadkaan lahayd inay kaa kala yaaci lahaayeen, ee cafi si waxa weeye ay kuula joogaan oo wanaag aad ula dhaqanto. Innagana Alla subxaanahu wa tacaala waa ina faray inaynu dadka cafino, la saamaxo, ciddii gaboodfal kugu samaysay in loo dhaafo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: faman cafa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofka walaalkii cafiya ee saamaxa, waa kii khaladka caddaanka ah ka galay baa laga hadlayay. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Qofka cafiya faajruhu cala Allah, ajarkiisa iyo mushqaayadiisa Ilaahay buu ku leeyahay. Bal kelmadda aad ha loo eego, Ilaahay baa kuu ballan qaadaya mushqaayadda iyo abaalgudka, Ilaahay baa qacantiisa kuugu haya subxaanahu wa tacaala. Ninka ganacsadaha ah ama hantiilaha ah markuu wax damaanad qaadayo ee uu yidhaahda anigaa qaba, aniga ha la igu daayo, gashiga hebel galo, kalsooni badan baa dadku ku qabaa, oo waxa weeye hadalka noocaasa waxbaa lagu dhisaa. Rabbulcaalamiin inuu leeyahay ajarka qofka qof cafiya aniga ayuu dushayda saaran yahay, waa kelmad aad u weyn ciddii wax ku qaadanaysa. Bal Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay waxyaabaha jannada lagu gelaya inay ka mid tahay in dadka la cafiyo. Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Nin la yidhaahda Maymuun ibni Mihraan oo salafkii ka mida ayaa iyadoo marti la joogto ayaa jaariyadiisii ama addoontiisii ay u keentay maraq u keentay loogu talagalay martiqaadka loogu talagalay. Maraquna aad buu u kululaa. Dabeedna say u soo waday bay odaygii lahaa ee sayidka u ahaa ayay dusha kaga shubtay maraqii kululaa. Waa cadho halkii ugu dambaysay, waa addoontiisii wey. Aad buu uga cadhooday. Dabeedna waxay ku tidhi: yaquulu allahu tacaala waalkaadimiina alghayd. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa cadhada isku celiya ee dulqaata. Wuxuu idhi: kadamtu haydi, cadhadaydii waan isku celiyey, yacni falcelin samayn maayo, kuu jawaabi maayo, waxna kuu geysan maayo. Waxay tidhi: Ilaahay waxa uu ihi waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiya. Wuxuu idhi: waan ku cafiyey.
Waxay tidhi: "Wallaahu yuxibu lmuxsiniin." Wuxuu ihi: "Anta xurun liwajhi illaah." Ilaahay uu jecel yahay kuwa samafala, Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey buuhi. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqanka noocaasi Alla subxaanahu wa tacaala faray si wanaagsan buu u dhaqangeliyay, tusaalayaal wanaagsanna waa inoo jideeyey oo waa inoo tusaaleeyey. Maalin maalmaha ka mida, iyadoo nabigu socda calayhi salaatu wasalaam, ayaa nin baadiyaha ka yimi, xagga dambe kaga yimi, waa ku kadiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu hawanaa go adag buu hawanaa oo waxa weeye qoorta ugu duuduubnaa. Xagga dambuu maradii kaga qabtay, nebigana maradiibuu ku ciijiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxau ihi: "Xoolaha Alla uu kuu dhiibay ee uu noogu kaa dhiibay nasii." Hadal wanaagsanna nabiga calayhi salaatu wasalaam kulama hadal. Nabigu saddex ficil buu ku jawaabay. Waa ta koowaadee waa soo jalleecay. Nabigu waa maqlay calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonaya waa nin shaxaad doonaya ama baryataga. Wuxuu heli lahaa nabigu inuu iskaga dhaqaajiyo oo uu yidhaahda: "Adaa dan leh, dhaqan xumadaada ku seejisay dantaada." Nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, ee nabigu waa soo jalleecay, xaggiisa ayuu soo eegay. Ta labaad, nabigu ma hiifin mana canaanan, weji duuduubanna ma tusin. Nabigu waa u qoslay oo waa u dhoolla caddeeyey, sidii qof hadal wanaagsan ku hadlay oo kale. Ta saddexaad, wixii uu doonayay xoola buu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa dulqaad halkii ugu dambaysay. Innaga waxaa laga yaabaa ka ugu fiicani inuu u dulqaato aflagaada aanu u celin, laakiin wixii uu doonaya inaanu siin baa laga yaabaa, oo sidaa uu ku qadiyo, oo hadduu ugu wanaagsanaado aanu dhibaatayn. Cumar bnu Lkhadaab, isagoo khaliifkii muslimiinta ah oo awood adduunya Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey, ayaa waxaa u soo galay nin baadiyaha ka yimi baa u soo galay. Weliba nin qoomkiisa ama qoladiisa madax u ah ayuu ahaa. Waxau ihi Cumar bnu Lkhadaab oo cadaaladna naguma dhaqdid, hantina nama siisid. Cumar hadalkii aad buu u dhibsaday. Wuxuu ku sigtay inuu wax gaadhsiiyo nin la mida asxaabtiisii la talin jiray, Alxuru bnu Qays, ooba uba keenay ninkaa u keenay oo ninkaasi adeer u ahaa, ayaa yidhi: Ilaahay waxa uu yidhi: "Khud ilcafu", cafitaanka qaado oo dadka u dulqaado, dadka jaahiliinta ana ka jeeso. Ninkanina jaahiliintuu ka mid yahay. Cumar halkiibuu ku degay, aayaddii Allana subxaanahu wa tacaala ma dhaafin. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, addoonku hadduu dadka cafiyo, Ilaahay cizi iyo sharaf ayuu uga kordhiyaa, ee wax nuqsaana ama liidasha ay kuma sugnaa. Waana halka inta badan dhibku ka yimaado. Qofka haddii la aflagaadeeyo ama la dhibaateeyo, sharafta iyo ciziga wuxuu u arkaa inuu wax iska celiyo. Dulqaadka iyo cafiska iyo musaamaxada liidashuu u arkaa. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ciziga iyo sharaftu waa in la iscafiyo weeye. Culimmaduna waxay tilmaameen: "Man taqama axadu ilaa dal." Qof hadduu ku aflagaadeeyo oo aad u jawaabtaad aar goosato, isku mid baad noqonaysaan. Xaqiiqaduna waxay tahay inaad dullowday oo kii xumaanta sameeyey baad la mid noqotay. Lib iyo guul dareemi maysid, waxaad dareemaysaa markaad cafis iyo musaamaxa samayso. Waana ta inta badan dadka dhibaataysa inuu dulli dareemayo. Waxay soo martay masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaramka Madiina, anoo fadhiya maalin khamiisa oo dadku shaqooyinka ay fasax ka yihiin maalintaas, ayaa dad badani masjidka isugu yimaadaan iyagoo sooman. Subaxoo dhan baa la joogayaa, gelika dambana afurka masjidka gudihiisa lagu cunaya oo masjidkao dhan baa la goglaya. Dadka badidiisuna waa soomanya ama cibaaday u yimaadeen masjidka inay maalintaasoo dhan ku cibaadaystaan. Anoo meel ka mida masjidka fadhiyaan inii yimi, xaaladiisu bedelan tahay. Wuxuu ihi: "Su'aal baan ku weydiinayaa, ninka halkaa fadhiya soo ma aragtid?" Haa baan ku idhi. Wuxuu ihi: "Ninka noocaasa waxaa u soo dhacday hees baa mobaylka ugu soo dhacay.
Dabeedna intaan u tegay baan waaniyey. Waxaan ku idhi, beydkii Allaad ku sugan tahay, xabaashii Nabiga calayhi salaatu wasalaam baad ku ag sugan tahay, masaajidadii ugu fadliga badnaa gudihiisaad ku sugan tahay, waa goob cibaado, muusikadan iyo heestan iska bedel. Wuxuuhi intuu sidaa i egay buu i inqalic. Yacni af Soomaaliya haddaynu soo dhowayno, waa nin aad waana ugu timi oo markaad wacdigii dhammaysay kuu yidhi kala jeedi, dib u kala jeedi. Waa kelmad noocaasoo kale ah, waa kelmad aad u culus weeye, qofku aanu filanay. Wuxuu ihi kelmaddii baa aad ii dhibtay, laakiin anigu waanaan doonaya, waan iskaga tegay buui. Halkaasaan maantaba fadhiyay muddo 2 saacadooda, ninkaan saa u eegaya, waxaan doonaya inaan la dagaalamo. Markaan kacaba waan isqabtaa, waxa weeye xaaladdu meel xun bay iga maraysaa, bal ila tali. Mawduucan aan idinkala hadlayaan kala hadlay, waan waaniyey. Wax allaale waxaan waanahaya markaan ku shubay, labaduba Sacuudiyaan bay ahaayeen, ayaa markaan dhammeeyey buui, shiikh, waxaan ku idhi, waxa weeye hadalkan adigu fahmi maysid, waa hadal aad u culus weeye, dil baanu ka xignaa kelmadda noocaas. Weli shaydaankii baa shiday. Waxaan ku idhi, maanta maxaad u timi? Cibaado sowmaad iman? Haddaad la dagaalanto sooma ogid inaad ku gaaloobayso, sida Nabigu sheegay, dembi weyn inay tahay inaad Baytullah ku dagaalamayso? Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Adoo wanaag u yimi xumaan ha ku bedeli. Hadday xaaladdu kugu cuslaatana ka fogow, masjidka Ilaahay baa waasiciyey. Waxa weeye indhihiisa ka laabo oo ka fogo, waxa weeye meel kale ka tag oo waxaad u dhaca wey. Hadda intaan idinku soo socday bariishkan markaan marayay, waxaan ku soo baxay inan iyo inan la kala hayo, waa wiil iyo gabadh, nin iyo naag, waddada dhexdeeda ku dagaalamaya. Waana qiyaasaysaan halkay ka bilaabatay oo dadkii isugu soo baxeen. Ninkuna liidasho wuxuu ka gaadhay gabadh inuu suuqa kula dagaalamo, gabadhuna inay ku tafaxaydato waddada dhexdeeda oo ninkaa isjiijiitaan ayay iyaduna waxa weeye damiirkeedii gaadhsiiyey. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waxaa keenaya in laga tegay in la iscafiyo, la isa saamaxo. Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay, markaan ku dhaqmay cafinta dadka la cafinayo, waxaan ka nastay cadaawadaha iyo cuqdadaha ayaan naftayda uga raaxeeyey. Ogow, marka lagaa codsanayo inaad dadka cafiso, adigaa lagu danaynaya. Qofka ugu horreeya ku dhib mudanaya cuqdada iyo nacaybka iyo xiqdiga iyo waxyaabaha la midka ah, qofka ugu horreeya ku cadaab mudanaya waa adiga weeye, inta aadan cid kale dhib gaadhsiin. Cafiska markaynu ka hadlayno waa ka keenaya ummaduhu inay wax wada qabsadaan, horumar inay sameeyaan, inay iskaashadaan, inay isku kalsoonaadaan. Waa ta waxa weeye keenaysa. Bal xaalkeenna isu eega, in badan oo mujtamaceenna ka mida waxaa laga yaabaa dad inuu ula collaytamo, u cuqdadoobo, u naco, waxa weeye sabab la'aan. Xaafaddaasuu ka soo jeedaa, daantaasuu ka soo jeedaa, qabiilkaasuu ka soo jeedaa, dagaankaasuu ka soo jeedaa, xisbi hebel buu ka soo jeedaa, urur hebel buu ka soo jeedaa, waa kooxda noocaasa, waa qabiilka noocaasa, iyadoo laga yaabo qofkaa uu nacaya inaanu waxbaba u geysan. Adiladanaynu ka hadlaynaa waa kii adiga shakhsiyadaada dhibka ku geystay wey. Waxaad u malaynaysaa cuqdada iyo cadaawaddaas guud ee ballaadhan ee mujtamac oo dhan saamaynaysa. Caqligu ha koro, qalbigu saafi ha noqdo, cafiska iyo musaamaxada ha la badiyo. Waa ta lagu gaadhayo liibaanta adduun iyo aakhara labadaba. Mowduuca cafisku saamayn weyn buu nolosheenna ku leeyahay, haddaynu midhmidh nafteenna uga hadlayno iyo haddaynu uga hadlayno bulshada dhammaanteed guud ahaanba aynu uga hadlayno. Waa dabeecadaynaan marna uga maarmayn horumarkeenna iyo walaaltinimadeenna. Waxaynu u baahannahay dabeecadda noocaasa inaynu xaqiijinno, nolosheenna laga helo. Waana dabeecadaha ugu waaweyn sida Xasanulbasri uu tilmaamayo ee waxa weeye qofka muslimka alla siiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamaya cafinta iyo musaamaxada, Waxa uu ihi qofka cadhooda ee cadhadiisa isku celiye, dulqaata ee dadka cafiya, isagoo awoodaya inuu aargoosto, isagoo awoodaya, maalinta qiyaame khalaa'iqda dhexdooda looga yeedhaya. Waxaa la leeyahay xuuralcaynta intaad doonto iyo noocaad doonto ka xulo. Ilaahay baa kala dooransiinaya. Waxaasoo fadaa'ila iyo waxaasoo wanaaga adduunya aakhira ku sugan. Ha la iscafiyo, ha la isa saamaxo. Habeen walba markaad seexanayso qalbigaaga oo saafiya oo cidna aadan cadaawad uga ahayn haddaad seexato, ahluljannaad noqonaysaa, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliim tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma اغfir dunuubana wastur cuyuubana. Allahuma asturna taxta alard wfowqa alard وyowma alcard ya rab alcaalamiin. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina wkrih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana wqina cadaab annar. Wqumuu ila salaatikum yarxamukum allah.